Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha, horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo, runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabta oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa masala lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, combyutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiraan saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, idin lahaanba meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddaba daawadayaal, xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hadda ku sugan tahay ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxa mucaarad ka muuqdo si cad u qeexay, iyadoo awalba dhar loo gelinayay foolxumada Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed ku hayay. Maanta dharka ayuu ka siibay. Hadda aan idinla hadlayo waraysi u bixiyey ayaad ka dareemi karaysaa xaaladda rasmiga ah ee uu dalka ku sugan yahay. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay doorashada sideeda rasmiga ah, ayadoo Ilaahay laga cabsanayo, dadka Soomaaliyeedna ay marag ka yihiin hadalka uu Shariif Sheekh Axmed sheegayay in uusan ahayn hadal beena ayaa bartaasi lagu soo qeexa. Haddaba horey waxaanu u ogeen iyadoo oo warbaahinta loo soo marinayo in mucaaradkii uu kala jabay, saddex qeybna uu u kala baxay. Haddaba taasi waxaan rabaa in ay maanta ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ka baxdo, mucaaradkana ay runta u sheegi doonaan saacadba saacadda ka dambeyso. Shariif Sheekh Axmed uu kow yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka uu u geysanaya dadka rayidka ah in si toosa loola xisaabtami doono. Haddaba waxaan idinka dabageynayaa xogo badan oo idinka warqabin oo quseeyo xaaladda dalka uu hadda marayo, ka bilow min Raas Kamboni ilaa min Raas Caseer, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato, waxa dowladda Soomaaliya ay hanta ku howlan tahay oo shicibka dhibaato ku ah. Haddaba waxaa dowladda Soomaaliya laga jartay miisaaniyaddii lagu kabi jiray ee dhaqaalaha ahaa ee beesha caalamka ay siin jirtay. Waxaa ciidanka laga jaray mushaaraadkii ay beesha caalamka ku kabi jirtay. AMISOM haddaad maqli jirtay ama UNSOM oo hadda gabagaba sii ah, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo niyad jab meeshii ugu dambeysay marayo, iyagoo oo loo adeegsanayo dana khaasa. Haddaba haddii aynu ogeyn in ciidamada gobolka Gedo lagu weeraray ay yihiin kuwa dowladda federaalka, kuwa maalin alla keeno lagu dhibaateynayo shicibka Tarabuunka ay yihiin kuwii Soomaaliya, dana khaasana loo adeegsanayo, niyadjabkii ugu weynaa ayay wajahayaan ciidanka. Haddaba idinku sii dheereen maayo, waxaan doonayaa waaqaca saxda ah inaynu iskugu imaano, aniga iyo bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhaqaaleed iyo Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu qeexi doonaa hadallo aad iyo aad dhamac ugu ah dowladda federaalka maanta shaqaysa ee maaragtay ummadda bililiqadeeda usoo jeedo. Waxa uu taaban doonaa bosishino aad iyo aad u kulul, waxa uu ka hadli doonaa xaalado aad iyo aad u adag, laakiin waxa uu sheegay haddii thumma wallaahi loo baahdo markeeda in la gaari doono, lagana yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo waa laga soconaya, isagana uusan lahayn dalka. Xasan maanta runta meeshii ugu kululeed ayaa laga taabsiiyey, balse Xasan anigu intaan ogahay waa mid doqonaho garan maayo ummaddu waa ay ku dareentay war ka dulqaad culayskaaga, garan maayo.
Haddaba waa sida saxda, balse waxaan doonayaa in bal hortu hadal saxaafadeedka uu soo jeediyey Shariif Sheekh Axmed balaynu isla eegno.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan. Dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay waxa aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xil saaro oo ka shaqeyna, oo ku mashquulo reerkiisi sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa hay-addii khuseysay ee khuseysay waa in ay Caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysa dalkan. Waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysantah. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi. Kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaani ka dhalata. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labadaba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda, dowladda waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo usoo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicnayn.